Halkani ma aha Ruushka, ma aha Hong Kong, ma aha dalalka caafimaadka loo tago ee waa magaalada Dayax. Magaalada Dayax maanta waxaa laga furay isbitaalka guud ee magaaladaasi Dayax ay yeelanayso, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeysay baahi ee loo qabay. Munaasabadda furitaanka xafladda lagu furayey qabalaha Dayax ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Muuse. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka City Ibraahim, gudoomiyaha gobolka Salal, sidoo kale marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay maayarada magaalada Saylac iyo Xariirad. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Ayshaca iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Sidoo kale madax xafiiseedka degmada Ayshaca ee caafimaadka degan Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya ayaa ka mid ah dadaalada uu ugu jiro caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kaleba la tacaalidda deegaanada gobolka City.